Bishaaro, bishaaro, iskaabuloy, adiguna bilkhayr dhaha. Ma tahay iskaabulo dalkan ku nool, gaamuray, garka iyo gafuurka caddaaday, da'diisu cagacagaynayso 30-ka iyo wamaa zaada, 40-ku cagaha geliyey, haddana 2 shilin isugu aadi la'dahay, maalin walbana ka fikiraya mustaqbalka ayaad guursan doontaa? Hadda mustaqbal kuuma dhinna ee waxaa kuu dhiman in lagu duugo, inaad Ilaahay ka barida qaatimo wanaagsan. Maanta waxaan kuu hayaa war farxad leh. War anaa kuu hayo, wadse Allah kuu hayo. Waxaan kuu hayaa guur qiimo dhimis ku jira. Haddii aad maqli jirtay kambaniga wuxuu sameynayaa macaamiishiisa ku xiran qiimo dhimis, waxaan kuu hayaa maanta, iskaabuloy, iridaada ku oy, garka iyo gafuurka ku caddaaday, guur qiimo dhimis ah weliba aad ka heli karta dalkan Kenya qeybo kamida. Soo carar. Bal intaanu gudagelin, iskaabulo maanta adigay ku qusaysaa. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, iskaabulo walbo muuqaalkan daawanaya, waxaan kaa codsanayaa calaashan damaashaadka iyo farxadda inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad u share garayso saaxiibka oo garka iyo gafuurka caddaaday, maalin walbana ku leh 6da bilood soo socota waan guursan doonaa, sanadka xiga waan guursan doonaa, haddana ka fikiraya gabadha aad guursanayso waxay rabtaa hotel ebel five star arooskeeda lagu dhigo, sariir wareeg oo carow hebel taalo, intaasoo gawaari lees daba dhigo. Maanta qiimo dhimistan waxaan rajeynayaa rag badan oo da'da afartameyada ku jira inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba halkee ka jirtaa qiimo dhimista guurka? Halkan idiin muuqata waa Lag Boqol ee hoos tagta magaalada Wajeer. Gaarigii aad raacdo caawaad ku hoyan kartaa. Qiimo dhimista guurkaas saddex odayaal dhaqameed kana soo jeeda saddex qabaa'il ee ugu tunka weyn magaalada Wajeer ee kala sida Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiya ayaa 15 qodob oo guurka quseeya ansixiyey. Raggii waxaa la arkay inay gaboobayaan, 40-ku cagacageynayaan, haddana isku maleeya caruur cag weyn. Guurku waan guursan doonaaye, sanadka dambo ayaan guursan doonaa. Hadda sheekada way isku soo dhammaatay. 15 qodob ayay saddexdaas qabaa'il ansixiyeen. Ciddii halkaa burisana sharciga u qaban doono. Haddaba guurka 15 qodob ayay ka soo saareen iyo qaabka gabadha loo guursanayo, qiimo dhimista loo sameynayo ragga gafuurka iyo garka caddaadaba. Haddaba qodobka koowaad ee yaradda gabadha laga bixiyo qiimo ahaan waxaa la ansixiyey inaysan kor u dhaafi karin 60,000 oo Kenya shilina. Haddaba ku dhowaad $550 ilaa $600. Lacagtaas yaradda ahna waxaa qaybsan doono hooyada iyo aabbaha ayay u dhexaysaa. Haddaba qodobka labaad aan u gudubno. Ma jiri doono gabadha reerkeeda dug loo dhisayo. Talow dug maxaa laga wadaa? Guri maa laga wadaa? Adi taas qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Haddaba qodobka saddexaad, ma jiri doono qaad loo qaadayo maalinta arooska ragga, malaha gabadha ehelkeeda, qaraabadeeda, sidaasaan u fahmay. Qodobka afaraad ee gebi ahaanba la mamnuuc ayaa wuxuu yahay, waxaa la joojiyey gawaarida tirada badan ee la dhahayo waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya, waa wiil fiyoore fiiriya, iskaabulo iridaada ku oy. Gawaaridaa sas dabada la iskaga dhigaya ee ninku uusan awoodin ee lasoo kirinayo, gebi ahaanba in la joojinayo. Qodobka shanaad, aroosadda waxaa lasoo hoyinayaa 2 saac oo habeennimo. 2 saac meesha lagu gaaro gabadha aroosadda gurigeeda ayaa loo soo hoyinayaa. Calaashaan 8 saac habeennimo iyo 9 saac habeennimo iyo baashaal iyo edab darro iyo iskaabul isku dhuumata iyo waxaas ma jiri doonaan. 2 saac iyo bar guriga gabadha ayaa la keenayaa. Calaashaan isku daah iyo ilfuurnimo iyo warkeeda ma jiraysaa laga wadaa. Horaasa loo yiri, aroos laguma raago lagamana raago. 2 saac iyo bar gabadha aroosadda ah gurigeeda ayaa loo soo celin doonaa. Qodobadase aad ay u tiro badan yihiin. Mid ka mida ragga akrinaya qodobada ay ku heshiiyeen saddexdaas qabaa'il ayaa inoo akrinaye. Bal muuqaalka farxadda leh ayar aanu daawano.
Khiyaarta iyo culimmada iyo jiifta iyo odayaasha intiinaba soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Maanta way taariikhdu tahay taariikh 7 bisha sideedaad 2025.
Waxaan halkan magaalada Laqboqol waxaa iskugu imaaday waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii magaaladan. Waxaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa heshiis ay ku heshiiyeen saddexda qabiil oo magaaladan ugu badan, oona kale ah Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiye. Saddexdaas qabiil ayaa fadhiyey wiigagii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen 15-kan qodob oo soo socota. Waxayna ka hadlayaan 15-ka qodobba ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira in guurka hoos loo dhigo, la raqiisiyo. Arrinta koowaad oy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda sida loo wada yaqaano inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodahda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya. Gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofa setka ah qofna laguma qasbi karo. Lambar 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah. Ugu dambayn, beelahaasi saddexda ah iyo odayaashii heshiiska ka soo qayb galay waxay isku wada waafaqeen arrinkan in dadku dan u yahay lana sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raacsanay sheekh, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Arrintaas ayaan isku raacsannahay. Allah idin.
Haddaba wararku qaar waxay sheegayeen xataa gabadha meherkeeda xataa in lasoo koobay, weliba dhowr neef lagu soo gabagabeeyey, in ka badanna ay sheegan karin. Haddaba ma kula tahay dumarkii Soomaaliyeed ee reer Wajeer in gaf loo geystay, weliba dulmi laga gelayo, maadaama meherku uu yahay mid gabadhu ay u madax bannaan tahay? Dhanka kale marka laga fiiriyase, ma kula muuqataa in dhibaatooyinka ay ku bateen magaalada Wajeer dhanka ilmaha inta la dhalo haddana waddooyinka lagu tuuro, taa oo sabab u ah guurku oo qiimihiisu sarreeyo? Adigu aragtidaada maxaa kaaga baxay muuqaalkan qiimo dhimista loo sameeyey ragga gafuurka iyo garkaba caddaaday, afartameyada ku jira, haddana laba isugu aadila, guurkuna uu ku adkaaday? Aragtidaada muuqaalkan qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo maalmihii ugu dambeysay la jaan qaadayay dhallinyaradii Gen Z oo markii hore dagaal hoose oo ka dhexeeyey, inta badanna siyaasiyiin ay soo wadeen weliba ka hor keenayay madaxweynaha dalkooda. Maanta wuxuu la fadhiistay qaar ka mida raggii Gen Z, wuxuuna kala hadlay dhanka shaqa abuurka. Inta badan ragga ayaa qaarkood waxay sameeyaan wadista mootooyinka, qaar ayaa awoodi waayey iibka qiimaha mootooyinka oo aada u sarreeya, laakiin maanta wuxuu kula kulmay State Houseka. Madaxweynaha ayaase la wadaagay war farxad leh Qalbiga waxaad moodaa dhallinyaradii Gen Z si aayar aayar ah inuu kaga soo xadaya, weliba ay taageero ugu muujinayaan hadda. Haddaba mootooyinka dalka Kenya lagu iibiyo ayaa qiimaheedu ahaa mid aada u sarreysa. Qiimihii hore ee la iibin jiray ayaa wuxuu ahaa 195,000, hadda waa ku dhowaad lacag $2,000 ah. Qiimaha ayaase madaxweynihii dhallinyaradii Gen Z ee halkaa casuumaadda uu ugu sameeyey kaga naxsaday, wuxuuna yidhi 50% qiimo dhimis ayaan ku sameeyey, oo qiimaha hadda mootooyinka la gado waa 95,000, waa lacag aan gaarin $1,000, kala bar lacaga ayuu tuuray. Haddaba depositka qiimo ahaan markii hore loo dhigan jiray ee qofka laga qaadi jiray ayaa wuxuu ahaa 70,000 oo Kenya money, hadda ku dhowaad waxay ahayd lacag $700. Haddase wuxuu yidhi qiimaha depositka waa 9,500, hadda waa lacag aan gaarin $100. Haddaba lacagta maalinlaha ee uu bixin jiray ninka mootada soo qaata ee aan kaashka wada dhiibin, wuxuu bixin jiray maalinlaha 500 oo Kenya shilin, hadda waa $5. Haddase qiimaha qofka uu bixinayo waa 180 shilin, waa lacag aan gaarin $2. Qalbiga ayuu si aayar aayar ah kaga soo xadayaa. Markii horeba dhallinyarada Gen Z madaxweynaha dalka Kenya waxaa ka hor keenay siyaasiyiin talada madaxweynaha kasoo horjeeda, weliba ka dhigayay inuu ahaa madaxweyne neceb shacabka, gaar ahaan dhallinyarada Gen Z. Qaab noocee ah ayay iskaga falcelin? Bal marka hore muuqaalka iyo siday u dabaaldegeen ayran u daawano.
Hiyo pikipiki ambayo wako nayo sasa bei yake si 1 190, bei yake ni 95. Ile 190 imekuja ngapi? 95. Si imeteremka chini by half. Deposit sio 70,000, deposit ni 9500. Mnanielewa? Malipo ya kila siku sio 500, ni 180.
Wow, waxaas ah kaa madaxweyne ah. Hadduusan madaxweynahanoo kale ahayn oo shacabkiisa aan daryeelayn, waxay u baahan yihiin aan dareemi karin, ha kaa saqiiro ayaa la dhihi karaa. Kaaga darane raggii dhan ee State Houseka madaxtooyadii lagu casoomayse, madaxtooyadii qashiqoob ayay ka dhigeen, wax caag iyo qashiyaal. Shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay ayaa kaga dacwooday baraha bulshada dadkii daawanayay. Hore waxaan u aragnay madaxweynaha dalka Kenya oo la kulmay ciyaartoyda xulka qaranka ee Kenya, weliba ciyaaraha hadda dalka ka socda u ballan qaaday ciyaar walbo ee ciyaartoyda qaranka ay badiyaan, ciyaaryahan walbo in uu guddoonsiin doono ciyaar walba ay badiyaan lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilina. Hadda waa ku dhowaad $10,000. Wuxuu yidhi ciyaarta aad bareejada gashaan waxaad qaadan doontaan lacag dhan 600,000 calaa ciyaaryahan. Hadda waa lacag dhan 5,500, shanta kunba ciyaar walbo 90-ka daqiiqa ee bareeja galaan. Ilaa hadda xulka qaranka dalka Kenya wuxuu badiyey laba ciyaar, halka ciyaaryahan walbo wuxuu ku helay lacag dhan $20,000. Hal ciyaarna waxay galeen bareejo, ciyaartaana waxay guddoomeen kalabar lacagtiyo waxay heleen ugu yaraan $5,000. Halkaa waxay ku heleen lacag dhan $25,000. Wiiga xiga waxay cayaari doonaan ciyaar adag. Weliba madaxweynaha ayaa ballanqaad kaloo la yaable u sameeyey. Markaan meeqa ayuu ballanqaaday is leedahay? 2.5 milyan. Iyadii ayaaba waxay tahayba $25,000 hadday badiyaan. Meeshaas waxay ku haysanayaan ciyaarta soo socota hadday badiyaan lacag dhan $45,000. Ya salaam, ya salaam! Halkaa waxaa kaaga muuqato in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto si aayar aayar ah oo usoo dhaweysanayo raggii shalay mudaaharaadka baahsan ku sameynayay, weliba meelaha qaarna dhaca u geysanayay.
Ganacsigii, shaqooyinkii wuu u fududeeyo. Ee bikibiki tii ahayd lacagtii kala bar ayuu ka dhimay. Nin walba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu noloshiisa wax qabsado, uu shaqaysto. Ciyaartoydana waxay diyaar u yihiin lixda lixaad inay dheelaan si ay lacagahaasna u helaan, dalkoodana guul ay ugu soo hoyaan. Madaxweyne kaasa kaa ahaado, haddii kale ha kaa saqiiro. Annagana dalkeenna Ilaahay haynoo hagaajiyo. Madaxda hadda xilka haysana Ilaahay qalbigooda haynoo geliyo naxariis, dadkooda ay ku maamulaan, dhibka hayana ay kaga saaraan. Idinkuna aaminta, ducadu mar walba waa muhiim, ducadu mar walba waa inoo muhiim. Habaar haddaan isku wadno weligeen ma hagaageyno. Ninkii xilka qabtaba balaaya ha ku dhacdaan sii dhahno, goormuu dalkeena hagaagayaa? Habaarkii wuu sii soconayaa. Marka keena xunne aan u duceyno, keena wanaagsanne aynu ammaano. Dhowr iyo 30 sano kii lagu dhalay ayaa wiil iyo gabarba dhalay, tii lagu dhalay ayaa ilmo kala dhashay. Ilaa ay haddana dalkeena waynoo degi la'yahay. Ilaahay dalkeenna haynoo hagaajiyo, dadkeenana Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo. Waa ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya, fadlan bil isxaanak laagta iyo sharta waxba kaama dhibaane, fadlan inagu caawi si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.